رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan rabaa maanta inaan idin soo gudbiyo, hadduu Alla yidhaahdo, haweeneyda uurka leh ayadoo aysan aadin isbitaal, aysan combyuter isa soo saarin, caloosheeda wax ku jiro sidee ay ku ogaan lahayd oo qaab riya ah ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Waxaa jirto calooshaada waxa ku jiro canuga, yacni ii sheeg adiga, gabar inuu yahay, sidaad ku ogaan lahayd ayaan kuu soo bandhigayaa insha Allah, adigoon combyuter issaarin, ii sheeg adiga, meel kale aadan aadin, lacag kaa bixin. Marar badan waxaa jirto dumarka uurka leh in Allah subxaana wa tacaala riyo uu tusayo oo ugu bishaareynayo uurkaas inuu yahay gabar ama ma garanaysaaye dhidig. Marka qaabkeed ku ogaan lahayd haddii riyadaas adi aad aragtid, hadda kabacdi ku bishaareyso in uurkaaga uu yahay gabar amaba albint albaraka insha Allah. Barnaamijkan aan soo wadno haddii aad ka heshid, like ayaad noo saareysaa. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe ayaad dhehaysaa, sharena waad dhehaysaa. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna shareta iyo liketa xaggaaga weeyaan insha Allah. Riyada koowaad aan rabo in aan kuu soo bandhigo waxa ay tahay: haddii gabadha ay ku riyooto ayada oo garba saaran xariir, garbaha sidii yacni garbasaarka, haddii marba ay garba saaran tahay dhar xariir ah, waxaad ku bishaar oo uurna adiga aad leedahay, uurkaaga ha ahaado mid yar amaba mid weyn ha ahaado, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad gabar dhali doontid insha Allah. Riyada labaadna waxay tahay: haddii aad ku riyooto cambuurka dumarka oo weliba gaaban, amaba midka ciyaalka ha ahaado ama qof weyn ahaado oo gaaban, cambuur oo gacmo dheer ah haddii aad ku riyooto, waxaad ogaanaysaa in uurkaaga uu yahay gabar insha Allah. Tan saddexaad waxay noqonaysaa haddii aad ku riyooto xayawaanka la yidhaahdo diidiinka ama diinka, qofba siduu u yaqaano, ee tartiibka u socda, haddii aad ku riyooto adigoo uur leh, waxaad dhalaysaa ama ku bishaaraysanaysaa gabar insha Allah. Midda afraadna waxay tahay haddii aad ku riyooto adiga oo wax baranaya iskuul ama ma garanaysaa buug haystid, wax qoranaysid, amaba warqad aad haysatid oo wax qoranaysid, uurna aad leedahay, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad dhalaysid ama dhali doontid insha Allah gabar. Midda shanaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto adiga oo beeraya ubax, ubaxaas noocuu raba ha ahaado, midabkuu raba ha yeesho, haddiiba aad ku riyooto adiga oo beeraya ubax, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad dhali doontid gabar oo islamarkaasna uur adiga aad leedahay waaye. Midda lixaadna waxay tahay haddii uu ku keeno abtiga hadiyo, waxay rabtaa ha ahaato, abtiga haddii hadiyo uu kuu keeno, waxaad ku bishaaraysanaysaa in uurkaaga uu yahay gabar, misna gabar adiga aad dhali doontid insha Allah. Mid toddobaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto ubax, yacni waxaad arkaysaa ubax meel ku beeran, ama beer ha ahaado ama ma garanaysaa wuxuu raba ha ahaado ubax. Hadaaye iyo tan waxay ku kala duwan yihiin, kii hadaaye ubax ayaad ma garanaysaaye aad beeraysay, laakiin tan waad arkaysaa. Haddii aad ku riyooto ubax, waxaad ku bishaaraysanaysaa in uurkaaga uu yahay gabar insha Allah. Midda sideedaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto madaxa isagoo ku saaran taaj, taajkana uu yahay midka qalinka ah, waxaad ku bishaaraysanaysaa uurkaaga inuu yahay gabar. Midda sagaalaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto deerada yar, haddii aad ku riyooto xayawaanka deerada la yiraahdo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in uurkaagu uu yahay gabar.
Midda 10aadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto dirxiga caddaanka ah, dirxi cad ee quruxda badan, haddii aad ku riyooto, uurkaagii waa gabar insha Allah. Midda 11aadna waxay tahay, haddii ay wejigaaga ka soo baxaan finan, Soomaalida waxay dhahdaa finqooq amaba findoob ayay dhahaan. Dadka da'da yar oon weli guursanin wejigooda waxa ka soo baxa oo gudguduudan, haddii aad ku riyooto, uurkaaga waa gabar insha Allah. Midda 12aad, haddii aad ku riyooto bocorka tito, bocorka cagaaran ee bocorka titoga loo yaqaano, luqado kale Soomaaliya kale makasahay wax loogu dhahayo, laakiin bocorka oo yacni khudradda ka mid ah raashinka lagu dalacdo, haddii aad ku riyooto, uurkaaga waa gabar insha Allah. Midda 13aad, haddii aad ku riyooto dharka jiifka, caalamka waxaa jiro dad yacni dhar lagu jiifta ayaa jiro, dharka jiifka ah oo midabkiisana midab nuurayo uu yahay oo yacni ii sheeg basali ah, haddii aad ku riyooto, uurkaagi waa gabar. Midda 14aadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto tusbax amaba ma garanaysaa aaladda yar ee farta la gashto oo saas la yeelo, calaa ayi xaal wax alaala wixii wax lagu tasbiixsanayo, aaladda tasbiixga haddii aad ku riyooto, insha Allah uurkaagii waa dhidig waaye ama waa gabar biidn illaah. Midda 15aadna waxay tahay, haddii aad ku riyooto Ummuna Maryam, haddii aad ku riyooto iyo wiilkeeda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, uurkaagii waa gabar. Midda 16aadna waxay noqonaysaa, haddii ayeeyada ay ku siiso, ayeeyada haddii ay ku siiso canug oo wiil ah ay ku hadiyeyso, ay ku dhahdo ii hay, ii sheeg adiga uurkaaga, adna aad uur adiga aad leedahay, waxaad dhalaysaa gabar ayaad dhalaysaa. Waxaana cagsigeedana waa sidaas, haddii ayeeyada ay ku dhiibto gabar ay ku dhahdo ii hay ama ma garanaysaa iga qabo ay ku dhahdo, wiil ayaad dhalaysaa. Laakiin hadda waxaan ula jeedna aan rabnaa gabadha bes ayaan ka rabnaa. Ayeeyada ha dhimato ama ha noolaato, haddii ay ku siinayso wiil qurux badan ay ku dhiibayso, ogow in uurkaaga uu yahay gabar. Midda 17aad waxay tahay, haddii aad ku riyooto qalin, qalinka caadiga ah oo yacni ha la gashto, qalinka la gashanayo fidada, haddii aad fido aad ku riyooto, uurkaaga waa gabar insha Allah. Riyada 18aad waxay tahay, haddii aad ku riyooto seefta oo galkeeda laga bixinayo, isla markaas seefta iyo galkeeda isku jireen oo galka laga bixinayo, haddii aad ku riyooto, uurkaagii waa gabar insha Allah. Midda 19aad waxay tahay, haddii aad ku riyooto ciyaaraha ciyaalka yaryar ay ku cayaaraan, khaasatan bombalooyinka amaba madaamadaha, qofba siduu u yaqaano, haddii aad ku riyooto madaamad adoo ku cayaaraya, iisheeg amaba aad arkaysid, haddii aad ku riyooto, iisheeg adiga uurkaagii waa gabar insha Allah. Midda 20aad, haddii aad ku riyootid ninkaaga hadduu hadiye kuu keenayo, waxay rabtaa ha ahaato, haddii marba haddii uu kuu keenayo aad aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa uurkaaga inuu yahay gabar ama gabar aad dhali doontid insha Allah. Riyada ama midda 21aad waxay tahay, riyadani waa ii sheeg adiga waa halis, maxaa yeelay qofka uurka leh hadduu arko ma ahe qof kale hadduu arko si kale ayay noqonaysaa. Laakiin qofka uurka leh, gabadha uurka leh, haddii ay aragto ama ay ku riyooto iyada oo naas saddexaad ama mid afraad u soo baxay, haddii ay ku riyooto, waxay dhalaysaa gabar. Laakiin qofka kale ama rag wuu arki karaa isagoo naas saddexaad ka soo baxay, ama qof kaleenta gabar ah way arki kartaa naas afraad, saddexaad, xitaa shan way arki kartaa, laakiin macno kale ayay yeelanaysaa. Laakiin gabadha uurka leh waxay calaamad ka tahay in ay dhalayso gabar insha Allah. Ilaa iyo intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka hesho, like hanaga ilaawin, Sharena dheh si ummadda kale ay u arkaan. Waxaan idinka codsanayaa Facebookyada iyo magaranaysaa Instagramyada iyo magaranaysaa TikTokyada in aad magaranaysaa aad ku faafisaan si ummadda insha Allah ay uga faa'iidaystaan. Oo dad badan oo waxaa jiro aan dhaqaale heli karin, computer soo saari karin, balse habeen kasta riyo uu arkayo, balse ay tahay in magaranaysaa aan ugu bishaareyno insha Allah. Haddii riyooyinkan caynkana uu arko, waxaad ogaanaysaa inaad gabar aad dhali doontid insha Allah. Waxaan qaldayna feeshidaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.